Iiraan oo gantaale ku garaacday Israa'iil, ra-iisul wasaare Xamse oo daahfuray imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare, Donald Trump oo qayladhaantiisa bilaabay. Wararkii ugu dambeeyey ee dunida iyo caalamka ayaan idiin wadaa. Muuqaalkan haddii uu ku soo gaaray, like garee oo share garee, saaxiibadaada gaarsii. Haddii haween hore Iiraan la duqeeyey, iyadana xalay ayay aarsatay iyadoo gantaale ku garaacday Israa'iil, gantaaladaasi oo sida roobkii oo kale ah. Dunida caalamka ayaa si weyn u hadalhayay gantaaladii xalay Iiraan ay soo tuuraysa iyo xaaladda Bariga Dhexe oo si weyn usii adkaanaysa. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey hanjabaado soo dirayay dowladda Maraykanka, taasi oo sheegtay in nabadda la ilaaliyo islamarkaana la joojiyo dagaalada ka dhacaya Bariga Dhexe, halkaasi oo meel xun usii soconaya. Xalay dhammaan dunida caalamka ayaa si weyn u hadal haysay duqeymihii xalay ka dhacayay wadankaasi Israa'iil. Marka haddii aynu eegno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa maanta dahfuray imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare, kaasi oo ay u fadhiisanayeen dhammaan gobolka Banaadir ardaydooda iyo gobolada dalka Soomaaliya. Waxaana la sheegay imtixaanka inuu ka dugan yahay imtixaanadii hore. Ra-iisul wasaaraha oo goobta iskuulka booqday ayaa waxa uu gacantiisa ku bixiyey warqadihii imtixaanka, kaasi oo maanta loo fadhiisanayay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare, iyadoo ardayda halkaasi ay si weyn usoo xaadireen. Ardayda Soomaaliyeed ayaa sidoo kale loogu baaqay inay ilaaliyaan nidaamka u yaala imtixaanka iyo shuruucda, iyadoo ka fogaanaya qish, soo daahid iyo agabkii iskuulka in aysan wadanin, maadaama ardayda qaar laga yaabo markay imtixaanka aadayeen in ay agabkii iskuulka ay soo qaadanin, islamarkaana ay ku yimaadaan dharkooda caadiga, taasi oo qalad ah, iyadoo ardayda la doonayo wakhtiga inay ilaaliyaan, xarunta ay ku galayaan iskuulkaasi imtixaanka inay ilaaliyaan, sidoo kaleete wakhtiga iskuulka la tagaayo ee imtixaanka loo fadhiisanayo ilaaliyaan, agabkii dharka, buugga, qalinka in ay sidoo kaleete halkaasi ay u diyaargaroowaan inay imtixaanka galayaan. Imtixaanka dugsiga dhexe ayaa toddobaadkii hore soo gabagaboobay, iyadoo toddobaadka loo fadhiisanaya imtixaanka dugsiga sare oo shahaadiga ah. Arday badan ayaana u fadhiisanay sanadkan. Sidoo kaleeta ardayda qaar ayaa farxad reereyn muujinaya, maadaamuu sanadkan uu yahay sanadkoodii ugu dambeeyey ee dugsiga sare. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay xaaladda Bariga Dhexe in la dejiyo haddii la rabo in nabad lagu wada noolaado, sidoo kaleentana wada hadallo laga furo arrinta Iiraan iyo Israel oo si weyn u haysata baraha bulshada. Saxaafadda caalamka ayaa ka hadlaya, iyada oo sheegaya xaaladda Bariga Dhexe in ay sii maraysa meel aad iyo aad u adag. Waxaana la leeyahay haddii xaalka sidaan uu kusii socdo, waxaaba dhici kara in dhimasho iyo dhaawac badan uu ka dhasho dagaalada halkaasi ka dhacaya Bariga Dhexe. Adiga ahaan maxay kula tahay dagaaladaasi halkaasi ka socdo? Aragtidaada noogu reeb qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalkan haddii aad daawanayso, waxaa kaa codsanaynaa inaad like garayso, share garayso, saaxiibadaada gaarsiiso.
Madarasada Daarunuur Al Iimaan Online oo aad hore ugu baratay barashada Qur-aanka Kariimka ayaa hadda waxa ay diyaar idinkula tahay hab online ah in ay idinku barto barashada xifdinka Qur-aanka Kariimka iyo tajwiidka, farbaradka, adkaarta, ducooyinka iyo salaadaha. Haddii aad doonayso in aad fursadda ka faa'iidaysato, shanta qaaradood ee adduunka meel walba oo aad joogtid, waxa ay madarasada Nuurul Al Iimaan diyaar ay idinku tahay hab online ah in aad uga faa'iidaysan kartaan. Wixii faahfaahin dheeri ah kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqdo. Adkaaraha iyo salaada iyo Qur-aanka inta waxaa loo baahayaa in aad ka faa'iidaysataan, insha Allah.
نور على مر الزمان تألقا وأضاء.